بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Kelimadaydan waxay daaran tahay nidaa'un caajil, gargaar iyo gurma degdega. Rabulciza jalla fii culaah isagoo nooga waramaya insaanka iyo sida loo imtixaamo iyo imtixaanku dhinacyada uu kaga yimaada insaanka. Rabulciza wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaanu idinku imtixaamaynaa gaajo ayaanu idinku imtixaamaynaa, cabsi ayaanu idinku imtixaamaynaa, xoolihii aad intaa dhaqanayseen inay idinka baaba'aan oo id khasaartaan oo idinka gubtaan ayaanu idinku imtixaamaynaa, naftiinna iyo awlaadiinna, zawjkiinna iyo zawjaadkiinna iyo waalidkiin baanu idinku imtixaamaynaa oonu idinka qaadaynaa, xubnihiinaanu qayb ka mida idinka qaadaynaa. Hadafku muxuu yahay? Waa lagu imtixaamayaa bal inaad saabir noqoto, shaakir noqoto. Wabashir asaabiriin. Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, kuwa markaanu imtixaano ku sabra u bishaaree. Waa darajo aada u weyn. Ina alumuura ida nsadat masaalikuha faالصبru yaftaxu minha kula ma irtutija, laa tay'asanna wain taalat mutaalabat ida istacanta bisabrin an taraa faraja. Akhliq bidi الصبri an yaxdaa bixaajatihi wamudmin alqarci lilabwaabi an yalija. Hadday albaabadu kaa soo xidhmaan oo waddo kasta ay kaa soo xidhanto, sabarka ayaa fura albaab walba, asaga ayaa fura. Ha quusanin mu'minow, ha quusanin. Cajaban liamri lmu'min, nabigaa sidaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Mu'minka arrinkiisaa la yaab leh oon la yaabanahay. Hadduu wanaag helana waa shukrin, hadduu imtixaan ku dhacana waa sabrayaa, labadubana khayr bay u yihiin, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Sida aanu wada arkaynay ashaashaadka tilfaaska aanu ka arkaynay, dad badanna ay goobjoog u ahaayeen, imtixaanada adduunka soo mara imtixaan ka mid ah ayaa wuxuu qabsaday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga loo yaqaan. Dabkii qabsaday suuqi ay ku xisaabtamayeen, suuqi ugu weynaa ee dhaqaaluhu uu yaalay, ayuu Ilaahay qadaray jala jalaaluh. Wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi ddiini waddiinu afyaxu. Miyaad garan kartaa adugu waxa qarsoon ee qeybka ah? Adugu miyaad garan kartaa? Arrinkaas asaga ayaa dhacay. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob ku soo koobo. Awalan, waa nidaa, waa gurmad deg deg ah oo bulshada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ay ka joogaan. Waxaan halkan baaq ooga dirayaa in ay walaalahood gurmad la gaadhaan, walaalahoodii caydhoobay, walaalahoodii jeebkoodu madhay, ayagoo indhahooda ku hayana dukaankoodii iyo meheradoodii ay gubteen, inaanu damiir ahaan aan la qaybsanno, insaaninimo inaan kula qaybsanno, islaamnimo inaanu kula qaybsanno, Soomaalinimo inaanu kula qaybsanno. Weliba xusuusta mawqica ay dadkaa degan yihiin, waad garan kartaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dalka Itoobiya inta dagaal ku socday, sicir bararkuna uu cirka isku shareeray. Dowlad degeenka ayaa nabadgelyadu ku dambaysay. Dowlad degaankii ay nabadgelyadu ku dambaysay maanta cadow iyo col dab ah.
Ayaa galay, waana imtixaan. Waxaan halkan oga baaqayaa tujaarta muslimiinta Soomaalida meel walbay adduunka ay ka joogaanba. Halkan waxaan baaq oga dirayaa dadka dibadaha ku nool ee mushaaruhu u soo dhacaan ee ka jeebroon dadka waddankii jooga, inay Ilaahay daraaddii hooyada yaanyada gadaysay ama cadayga gadanaysay ee ilmaheeda ka biilanaysay ee maanta gacmaheeda sidaa u rogaysa, inaanu qalbigeeda aanu qaboojinno. Waa midda aanu muslimiin u nahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu ayaga keligood baa walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yidhi subxaana, mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Mathalu mu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Haddii qof muslima oo laa ilaaha ila Allah le uu dhib soo gaadho, inaadan ka seexanin ayaa lagaa doonaya ood ka xanuunsato. Sidaa daraaddeed baaqa waxaan jeclahay inaan siduu yahay aan u qaadno. Qodobkayga labaad, kollaba guddi baa la soo saari doonaa oo loo saari doonaa qadiyadani. Guddiga inuu noqdo guddi ammaano lagu xushay oo ha dhowto muslimiinta wixii jeebkooda ka soo baxa si cadli iyo cadaalad ay ku sugan tahay dadkii dhibanayaasha ahaa u gaadhsiin doona. Xulka in la sameeyo oo aad looga fikiro, dowladduna ay ku mutaabacayso iyo cidda loo xilsaaray, ayaduna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Amaa qodobkayga saddexaad, gubashada suuqyada Soomaalida soo noqnoqday, qadar alla marka laga xagga la dhigo, waxaa sababka koobaad leh qaababkay suuqyadeennu u dhisan yihiin, xagga cidhiidhiga iyo wadala'aanta, taasoo keenaysa dabdamiskiiba meel uu soo maro oo dabkaa ka dameeya inuusan helaynin. Idan tani waa fursad duwalka iyo dowladuhu inay arrinkaa ka faa'iidaystaan oo wadooyin iyo turuq iyo nidaam, hadday musiibo dhacdo, musiibadaasi ummadda xoolahooda loogu badbaadiyo, waa in dadka bulshada lagu qasbo inay ogolaadaan nidaamka. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaalu dadka meesha ku hanti waayey ee ku xoolo waayey, Ilaahay inuu ciwad wanaagsan uu ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Tani waa kelimo hordhac ah, laakiin markii guddigii lasoo magacaabo ayaan kelimada labaad ku darsan doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, halla xaadiriya eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba ugey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahana kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0602299929.